Bismi illaah, alxamdulilah, kafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa in salaama akhyaarta mar kale. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto aabahay Cabdimadar Barkhadle Cabdille. Ilaahay ha u naxariisto madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee hore ee Jubbaland, Sultaan Cabdiqaadir. Ilaahay inta dhimatay muslimiin ha u naxariisto. Walaalayaal, ma badin doono. Waxaa layga codsaday, maadaama saxafi Cabdirasaaq Xaaji Catoosh uu 2019-kii warsaday aabbahay oo ka shaqeeyey shidaalka laga baari jiray Jubbaland iyo xilliyada ah. Waxaa marka dhowr jeer la isoo weydiiyey bal inaan taariikh yar oo kooban oo aabbahay ku saabsan aan ka sheekeeyo. Waxaa kaloo la isoo weydiiyey sababtii keentay inuu Soomaaliya soo galo oo Ogaden uu ka yimaado isagoo kuray ah, oo taariikh halgan ahayd. Runtii waa lay weydiiyey. Marka arrinta ku saabsan shidaalka iyo qoditaankiisa, Cabdisaaq Xaaji Catoosh baa yaa aaba ka warsaday. Sababta kale aabba Allah u naxariista keentay Soomaaliya waxay ahayd sabab halganka la xiriirta. Waxaa jira adeerkay Cabdi Barkhadle oo aabbahay ay isku aaba yihiin, oo ilmo Barkhadle Cabdille ugu weynaa, aabbahay Cabdimadar Barkhadlena ilma Barkhadle Cabdille ugu yaraa. Adeerkay waxay isku hooye ahaayeen Awnuur Axmed iyo Barkhadle Axmed, rag ay ka mid yihiin. Awnuurna wuxuu awow u yahay ragga hadda aad taqaanaan, Sayid Axmed, Axmed Wareerey iyo Casoowe, oo Cabdi Awnuur baa dhalay. Marka bahdooda, adeerkay bahdooda Cabdallay ahayd, oo waxay ahayd Sheekh Ibraahim Cabdalle Maax, guddoomiyihii ugu horreeyey ONLF, mujaahidkii weynaa, Ilaahay naxariis janah ka waraabiyey, eedidii oo runa. Bahdan aabbahayna waxay ahayd iyaduna reer Warfaa, reer Cilmi ah, reer Xirsi Cilmi ah, Cadar Shabeel Axmed. Waxay eedda in adeer u ahayd shahiidkii weynaa Doctor Maxamed Siraar Dowlaal, eedadii bay ahayd. Marka adeerkii Cabdi Barkhadle walaalkii Barkhadle Axmed oo ay isku hooyo yihiin, xagga aabana ilma adeer yihiin, yaa geeriyooday. Marka wuxuu qabay Ardahu Faarax oo ah Cabdullaahi Cabdiqaadir Raadooyo eedadii, oo markaa laba gabdhood u haysay. Adeerkay isagoo askartii Ingiriiska iyo Talyaaniga, midkuaa weliba Talyaaniga u shaqaynayey, buu yimid degaanka kusoo noqday. Islaantii markuu damcay inuu dumaalo, way diiday aayaday, Allah u naxariisto. Waxay tiri: "Ninkan gaalka ee sarwaalka qaba, askaraha ku jira ee gaalada u shaqaynaya, dadku hadda dad qumanoo diin iyo dhaqan leh buu ahaa, anigu ma rabo." Isagoo sidaa u jooga yuu kadib wuxuu guursaday aayaday Dheeraad Xuseen, oo muxuu ahaa awow in adeer uu ahaa Halac Dheere. Markuu ayaday guursaday, rag badanna way la dhalatay. Marka raggii ilmaadeer iyagada la dhashay baa magaalada Qabridahar yimid. Marka magaalada Qabridahar ceelasha ku yaala dadku ma aanay wada lahayn, reer Cilmi unbaa yaa lahaa. Marka ceelashii bay ka cabayeen. Marka ceelashii qoyskanada hoose ay lahaayeen iyo adeerkay yiri ka caba, dee nimankii ilmaadeeradiina ahaa, seediyadiina ahaa, iyagoo ceelashii ka cabaya oo ka dhaansanaya iyo Xabashi timid booyado wadata. Raggii bay budhaysay oo kala cayrisay oo ay muxuu ahaa ceelasha iyadu ka dhaansatay. Adeerkii oo magaalada jooga arrintii maqlay, wuxuu aada uga xumaaday ragga ilmadeeradiina ah, xididkiina ah, ee ceelasha isagu uu siiyey, ceelka reerkooda ah, biyaha ka dhaansanayey, ee degaanka fog ka yimid, inay Xabashidu ay budhaysay oo iyadoo ay ceelashii ka dhaansatay oo booyada ay la timid. Adeerkii halkaa dagaal buu ka bilaabay, qori buu watay, Xabashi badan buu ku laayey.
Rasaas badan baa dhacday, iyaguna waxbay laayeen, iyagina wuu laayey. Runtii rag badan buu ka laayey, taariikhduna way ku xusan tahay. Xilligaasuna waxay ahayd xilligii aan weli aan xornimadii aan la qaadanin. Kadib adeerkay wuxuu ku qasbanaaday inuu dalka ka soo cararo, inuu dalka ka soo cararo ku qasbanaaday. Soomaaliyuu soo galay, ciidankiisii buu ku soo noqday, weli waamuhu yimid. Aabbahay markaa oo kurey xoog ahaa oo joogay, isagii waa la soo raadsaday. Waxaa la damcay dee raggii la dhashay oo dhanba in la laayo. Aabbahayna wuu soo cararay markaa, aabbahayna wuu soo cararay. Waxaana lagula teliyey dee hadduu sii joogo ama waxbuu laynaya ama waa la laynayaa. Dee xabashaduna dowlad bay ahayd, dadkuna hub badan ma haysanin, marka jabhada hubaysanna ma jirin. Sababtaas sababtii aabbahay ka soo kaxaysay Qabridahar iyo Carro Ogaadeen yay ahayd. Wuxuu soo galay koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, haddana kumuusa hakanin. Kismaayuu yimid, wuu ka gudbay, Afmadow buu tegey. Afmadow markuu tegey, kambaniyadan shidaalku shaqo ka helay, baadhaya isagoo shaqaynaya buu lo'na samaystay, beerana tabcaday, guri mudullaana magaaladii ka dhistay. Waagaa dadka marka loo yimaado oo reeraha meesha degan jifada hoose ah, qofka waa loo xoolo goyn jiray. Runtii waa loo xoolo gooyey, si fiican baana loo soo dhoweeyey, waana dhaqan uu ka tegey, Allah u naxariista, awowgay Cabdisalaan Sheekh yaa aad dadka u soo dhoweyn jiray. Dhaqan uu ka tegey weeye, waa loo xoolo gooyey. Aabahayna xoolihiisii kaluu la yimid. Kadib hooyaday isagoo halkaa jooga yuu haddana noqday, bal isagoo reerihii iyo inuu soo fiiriyo doonaya. Hooyaday, Allah u naxariisto, Qabridahar kula kulmay. Hooyaday iyaduna waa isla qoyska, waxay ku abtirsataa, waa ree Ugaas Maxamuud, Ugaas Maxamuud, Ugaas Nuur Cuburiye, Ugaas Warfaa, Ugaas Magan, Ugaas Warfaa, Ugaas Xersi. Marka hooyaday baa oo iyaduna Soomaaliya markaa ka tagtay oo gabdho walaalaheeda iskooyi yihiin oo Majeerteena oo Baydhabo iyo Xamar iyo ku dhashay la joogtay, oo markii ku noqotay Qabridahar bay kulmeen, halkii bay isku guursadeen. Aabbahay wuu soo tegey sanad kadibna hooyaday way ka soo daba tagtay. Kadib Kismaayay ku aqalgaleen 64-kii iyo Kismaayo ku aqalgaleen xaafadda Calanley. Kadib Afmadow bay u gudbeen. Markaa wey markuu 64-kii aabbahay uu ka samaynayo foornadii ugu horreysay ee magaalada Afmadow, foornadii ugu horreysay uu magaalada Afmadow ka sameeyey. Kadib 69-kiina makhaayad buu fi Afmadow ka sameeyey, makhaayad dhismaha iyo booskaba adeerkay Sheekh Maxamed Feytin uu lahaa, aabbahayna uu dhismaha lahaa. Maadaama Sheekh Maxamed Feytin markaasuu aroos cusub ahaa, aabbahayna ilaa afar carruur ay u joogtay, adigu shidaa la yiray, hooyaday baa maamuli jirtay, Allah u naxariisto. Adeerkay 75-tii markuu dhintay baa maqaaxidii lagu wareejiyey. Kadibna aabbahay wuxuu u wareegay Sacuudi Carabiya oo dhowr iyo 40 sano uu deganaa. Kadib 2018-kii yuu ka soo noqday oo uu degay gurigiisii, isagii reerkiisa yaraa iyo wiilkiisa yaraa oo ku yaalay magaalada Muqdisho ku yaalay. Runtii waxyaalaha aan raba inaan iftiimiyo waxaa ka mid ah, aabbahay 96-dii baan waxaan ku qalqaaliyey inuu guursado soo Sacuudiga jooga. Wuxuu igu yidhi, "Aabow, da' baan noqday hadda, ilmo ma korin karo." Marka aniga laba wiil baa ii joogay. Waxaan ku yidhi, "Aabbo, anigu wiil ina Maxamed Deeqa waan dhali karaa, laakiin wiil ina Cabdimadara ma dhali karo. Aabbo, guurso, sidaan labadeeda wiil aan u kafaalo qaadayo yaan u kala faalo qaadayaa carruurtaada." Markaan laba wiil baa ii joogta, waxaan deganahay Stockholm, Stockholm baan deganahay. Laba wiil oo markaa kala bax ah oo 5-6 bilood kala weyn baa ii joogtay, Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan. Ilaahay maada ha ka gaadho, aabba wuu guursaday. Guurkaasuu kumuusan xasilin. Kadib haddana mar labaad buu guursaday, gabar reer Boorama uu guursaday, hooyo Siciido. Ilaahay wuxuu ka siiyo hadda u jooga walaalkii Maxamed Amiin oo nin noogu yar ah oo 26 jir ah.
Anu markaan aabbahay u guurinayey, waxaan islahaa uun rag badan oo walaalaha ah oo kula dhashay uun soo kordhaan, laakiin nimcadan dambe aan helay ani ma aanan filaynaynin. Ilaahay wuxuu qadaray aabbo 2dii sano ugu dambeysay xiskiisa wuu tegey. 92 jir buu ahaa, wuuna indho beelay, waa la maamulayey, qoraxdu inay soo baxday inay dhacday ma uusan ogeyn. Wuxuu Ilaahay nagu asturay reerkaas dambe ee uu guursaday iyo wiilkaa yar. Annagu inta kale oo dhanna dibaddaanu ku maqnayn. Dee Xamarna waa tii laga kala cararay, xitaa ammaanka nooma saamaxayna Xamar markaan ugu tagno inaan wax badan la joogno xaafadaha uu degan yahay. Anu marka waxaan islahaa markii hore walaalkaa unbaa soo kordhayay walaalaha oo aad badataan say Soomaalidu u fikirto, laakiin nasrigan yuu Ilaahayna siiyey, oo haddii maanta aabbo uu dayacnaan lahaa oo reer kale uusan haysan lahayn, inkaar baa nagu dhici lahayd. Walaalkay Maxamed Amiin aabba duco badan buu kala hadhay, anigana anaa masruufayey oo biilayey dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey. Walaalkayna aabbuu gacanta ku hayey. Ilaahay ha u naxariisto aabbahay, jimcihii buu xijaabtay. Cabdimadar Barkhadle Cabdille wax badan buu soo qabtay, dad badan buu usoo shaqeeyey. Aabba baari ah oo weliga aan canaananin oo weliga aan nagu qaylin buu ahaa. Ilaahay annagana gadaashiina ma fidneeyo. Sababta halgankaa iyo xabashi nacaybkaa ah yuu dalkii uga soo tegey. Hal mar buu 2014-kii ku noqday, dib dambena yaan la iigu celinin buu yidhi. Wuu diiday aabbahay in lagu celiyo, oon damcnay annaga in lagu celiyo Qabridahar iyo dadkiisii. Yidhi maya, anu Muqdishoaan joogaya, meel xabashi joogto iyo meel gumaysi joogo uma socdo. Khaatumo fiican buu ku dhintay. Intaasaan doonayay inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aabbahay ha loo soo duceeyey, ciddii wax ka tabanaysana ha soo cafiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.